Halkan waa xulashada wararka, saaxiibyaal u diyaargarooba wararkeena maanta Talaadaha 8-da Juun sanadka 2021. Wararka xulashadana qodobada ugu waaweyn waxaa qeyb ka ah midooda musharaxiinta oo saddex qeybood u kala jabay iyo xogo hoose idinkaga haya waxaa sababtu ah in midooda musharaxiinta saddex qeyb ay u kala baxaan. Haddaba siday u kala baxeen, sideese u kala safteen, maxayse sababtu tahay khilaafka ugu weyn ee ka dhex jira xubnaha midooda musharaxiinta? Xogo hoose ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Al-Shabaabkii ugu badnaa oo hal goob ku dhintay kadib qarax ay diyaarinayeen oo ku qarxay, iyo magacyada ajaaniibta Al-Shabaab u qaabilsan qaraxyada oo badankooda dhintay. Wararkii ugu dambeeyay ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Qarax culusna waxa uu ka dhacay deegaanka Jasiira ee duleedka Muqdisho. Xogta iyo macluumaadka qaraxaas iyo wararkii ugu dambeeyey. Maxay tahay lacagta ra-iisul wasaare Roble oo amray inuu bixiyo wasiirka maaliyadda? Maxaase lagu qabanayaa lacagtaasi? Shaki laga muujiyey ciidamada Turkiga ka jooga Soomaaliya iyo tababarada la siinayo iyo howlgallada khaaska ciidamadaas ay qabtaan. Qodobadaasi kuba kale ayaan kusoo qaadan doonaa wararkeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe noo dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada. Waxaan ku bilaabi doonaa midooda musharaxiinta ayaa saddex qeybood u kala baxay, iyagoo isbahaysiya ay kala sameysteen. Haddaba is-aaminaan la-aanta iyo khilaafka ugu weyn soo kala dhexgalay mucaaradka ayaan eegeynaa. Ilaa wareedi lagu kalsoonya ayaa inoo xaqiijiyeen midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ay kala jabeen ilaa saddex qeybood ama saddex koox, waxaana lagu sheegay sababta kala qaybisay arrimo la xiriira doorashooyinka. Xogtan hel ayaa tilmaamaysa ay dhinacyadan ay isku dhawaayeen, qaarkood ay kala tageen waxayna isku biireen, qaar qabiil ahaan isugu biiray, qaar saaxiibtinimo ahaan isku biiray iyo qaar isbedel doon ama dhiig cusub doonaya siyaasaddu inay kusoo kordhiyaan ay isku biireen. Waana saddexda qeyb ay u kala baxeen. Musharaxiinta kale ah Maxamed Siiraan, Cabdiqaadir Cosoble Cali iyo Doctor Cabdinuur Maxamed ayaa la sheegay inay sameyseen isbahaysi cusub kadib kulan daraad ay ku yeesheen magaalada Nairobi, halka musharax Cabdinaasir Cabdulle la sheegay in kulankaas uu ka cudur daartay maadaama xubnahan ay casuuman ayna doonayeen in isbahaysigooda ay kusoo daraan. Laakiin Cabdinaasir Cabdulle ayaa la sheegay in isbahaysigaas uu ka cudur daartay, uu diiday inuu qayb ka noqdo. Dhinaca kale, siyaasiga Daahir Maxamuud Geele, Cabdinaasir Cabdulle, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa dhankooda sameystay isbahaysi cusub, halka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Kheyre dhankooda ay naqdeen isku dhinac. Waana saddexda guruub ay u kala baxeen midooda musharaxiinta. Wararka sidoo kalena helin ayaa tilmaamaya in siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ka cudur daartay isbahaysigan cusub. Laba jeer ayaana loo soo bandhigay, waxaana lasoo sheegaya in keligiisa uu yahay musharax iskiisa u taagan uu ka diiday ama uu ka gaabsaday inuu qayb ka noqdo isbahaysiyada cusub ee la sameystay. Sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa isna musharax keligiisa taagan. Shariif Xasan ayaa isna ka cudur daartay inuu qayb ka noqdo isbahaysiyada gaargaarka u go-ay ee doorashada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa Axadii noqday musharaxa keliya sida cad kaga soo horjeestay go-aanka guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble 34-ta xubnood ee loogu saarayay guddiga doorashada, isaga oo ka dalabaday dhammaanba 67-da xubnood ee laga saaray liiskaasi, halka inta badan musharaxiinta aysan ka aamusan ama ay ka hadal. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay in 34-ta laga saaray mooye weli ay ku jiraan xubno badan oo kamid ah hay-adaha ammaanka. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu Farmaajo awoodda doorasho ee Soomaaliya ku wareejiyay ra-iisul wasaare Roble ayaa waxaa jiray kala furfurnaan mucaaradka dhexdiisa, maadaama ay soo dhawaato doorashada, musharax kastana uu bilaabayo ololihiisa doorashada gaarka. Kala jabka iyo weliba kala taga mucaaradka ayaana loo sababeynayaa musharax walba oo damac gaar ah uu jiro ayaa iyaga oo weliba isku qaanad noqon waayey. Wararkeena kale ayaan eegaynaa. Qarax ayaa ka dhacay guri ay ku sugnaayeen xubno kamid ah Al-Shabaab oo qarax ay ku diyaarinayeen. 61 xubnood oo Al-Shabaab ah oo ajaaniibta qaraxyada u diyaarisay ayaa lasoo warinaya inay ku dhinteen, sida ay sheegayeen saraakiisha dowladda Soomaaliya. Gelinkii dambe ee shalay ayaa tuulo lagu magacaabo Ala Aftuun oo qiyaastii 65 kilomitir dhanka galbeed ka xigta degmada Qoryoole ee Shabeellaha Hoose waxaa ka dhacay qarax xoogan oo khasaaro culusna kasoo gaaray Al-Shabaab. Sidoo kale dad shacab oo goobtaasi ka dhow ayaa ku dhintay. Sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in qaraxaas uu ku geeriyoodeen ilaa iyo 61 xubnood oo isugu jiraan saraakiil sarsare oo kamid ah Al-Shabaab, dagaalamayaal iyo dad rayid ah, waxaana uu ka dhashay gaari weyn oo qaraxyo ay ku diyaarinayeen Al-Shabaab. Warbaahinta ciidamada qalabka sida ee dowladda ayaa soo xiginaysa saraakiil militari ayaa baahisay warkan qaraxan iyo xogtan khasaaraha ka dhashay. Hooyo cunug yar oo ay dhashay oo goobta ka agdhowaa ayaa la sheegay inay ka mid noqdeen 61 qof ay ku geeriyootay qaraxaasi, halka 59 kale oo ahaayeen Al-Shabaab, waxaana ku jira lix sarkaal oo ajaaniib ah oo la ogaaday, kuwaasoo qaraxyada Al-Shabaab u qaabilsanaa. Gurigan oo ka koobnaa 11 qol oo qaraxyada ay ku jireen iyo weliba gawaarida lagu rakibayay miinooyinka dhulka lagu aaso iyo weliba jaakadaha ismidaaminta loo adeegsado ama lagu diyaariyo ayaa waxaa la sheegay in galabtii uu mar qura oo qaraxaas uu qarxay, kadib markii uu la sheegay in gaari weyn qarax ay ku diyaarinayn laguna rakibayay oo ay farsamadii ay qaldantay. Waxaana geeriyootay dhammaanba xubnihii saraakiisha Al-Shabaab ee u qaabilsanaa qaraxyada ay ku sugnaa gurigaasi. Saraakiisha ajaaniibta ay ku geeriyootay qaraxyadaas waxaa lagu sheegay inay ka mid yihiin nin lagu magacaabi jiray Axmed Shariif Abubilaal oo u dhashay dalkaasi Afghanistan, nin magaciisa lagu soo koobay Khaalid oo isna u dhashay dalkaasi Yemen, kaas oo aada ugu xildheeraa sameynta qaraxyada xaddhaafka ah ee Soomaaliya laga fuliya. Xaruntan waxaa lagu sheegay inay tahay tii ugu weyneyd ee qaraxyada lagu diyaariyay kooxdu ay ku leedahay Shabeellaha Hoose, waxaana saraakiisha militariga Soomaaliya ay ballan qaadeen baaritaano dheeraada ay sameyn doonaan, ay soo gudbin doonaan xogtan oo dhammaystiran ku saabsan qaraxan ka dhacay duleedka Qoryooley oo guri weyn Al-Shabaab ay ku lahayn halkaas ay ku diyaarinayeen qaraxyada, sidaan xogahan ku heleyno. Qodobada kale ee wararkeena ka haray ayaan eegeynaa. Shaki ayaa laga muujiyey ciidamada Turkiga ka jooga Soomaaliya iyo tababarada la siinayo iyo weliba howsha ay qabtaan ciidamadaasi. Baarlamaanka dalkaasi Turkiga ayaa laga dalbaday in baaritaan deg dega uu ku sameeyo eedeymaha ka dhanka shirkad ka mid ah shirkadaha qandaraaska ganacsiga qaadatay oo madaxweynaha wadankaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan u xilsaaray arrimo ay qayb ka tahay Soomaaliya, tababarada ciidankan ay ku jiraan. Codsigan waxaa baarlamaanka dalkaasi Turkiga u gudbiyey xisbiga ugu weyne mucaaradka Turkiga, wuxuuna codsigaas uu yimid kadib markii ay soo baxeen eedeymo la xiriira in ciidamada Soomaalida loo tababaro loo adeegsado dagaalka Syria ka soconaya. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in maleeshiyaad badan oo wadankaasi Syria lagu tababaro gudaha dalkaasi Turkiga. Eedeymaha loo soo jeediyey shirkadan waxaa ka mid ah in taageero qalab iyo mid tababarba ay siiso jabhadda la yirahdo Al Nasri ee ka dagaalanta gudaha wadankaasi Syria, iyo in ciidamada Soomaalida u tababarto oo ina siyaabo qaldan loo adeegsado, iyo ina xiriir dhow la leedahay kooxda Alqaacida. Waana eedeymaha lagu soo eedeeyey shirkadan qaadatay qandaraaska tababarka ciidamada Soomaalida ee wadankaasi Turkiga ku tababarta. Xisbiga ugu weyn mucaaradka ayaana arrintan u gudbiyey baarlamaanka wadankaasi. Gudoomiye ku-xigeenka xisbigan ayaa qoraalka u gudbiyey baarlamaanka dalkaasi Turkiga wuxuu ku sheegay in tallaabooyinkan ay qaaday shirkadaasi ay xadgudub ku tahay shuruucda Qaramada Midoobay iyo guud ahaanba qawaaniinta caalamiga ah ee kan dalkaasi Turkiga. Gudoomiyaha xisbiga ayaa baarlamaanka dalka ka codsaday in baaritaan lagu sameeyo hadda shirkadan ee la yirahdo Set International Defense Consult oo tababaro siisa ciidamada Soomaalida iyo weliba ciidamada Syria iyo Libiya, waana saddexda dal ee shirkadan qadaraaska ay ku qaadatay: Soomaaliya, Suuriya iyo Libiya. Shirkadan ayaa bixisa talooyin dhanka istaraatiijiyadda, taageerada xoojinta ciidanka, waxaana la sameeyey shirkadani sanadkii 2012. Shirkadan waxaa aas-aasay Adnaan Travel oo ah sarkaal howlgab naqday oo kamid ah militariga wadankaas, ahaana la taliyaha Erdogan ee arrimaha militariga intii u dhexeysay sanadkii 2016 ilaa iyo 2018. Wuxuuna ku shaqeynayay markaasi. Waxaa la sheegay in markii dambe howlgab uu noqday uu fadhiistay. Inta badan saraakiisha howlgabka ee ka tirsan shirkadda Sand waxaa la sheegaa in dhammaantood ba yihiin qawiiro Tababarada ciidankana ku xeel dheer. Dowladda Turkiga ayaa Muqdisho waxay ka dhisay saldhig weyn ciidankaasi lagu tababaro, gaaraan ciidamada militariga, gaaraan kuwa loo yaqaano Gorgor iyo Haramcad oo dagaalo kula jira ururka Al-Shabaab. Qaybaha dambe wararkeena soo gaaray, maxay tahay lacagta ra-iisul wasaare Roobleh oo amray wasiirka maaliyadda inuu bixiyo? Xogtii ugu dambeysay ayaan soo qaadan doonaa. Qarax ka dhaca Jasiiraha ayaan wararkeena kusoo gabagabayn doonaa. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo khudbad ka jeedanaya kulan uu sheegay kulan ka dhacay saldhiga, waa kulan ka dhacay Commando Bolisia, ayuu sheegay inay kordhin doonaan mushaaraadka ciidamada booliiska. Qorshahaas uu sheegay ra-iisul wasaare Roble uu meel gabagaba maraya kanana hadlay wasiirka maaliyadda. Wasiir Xundubey ayaa kaga mahad celiyay doorka ciidamada booliiska ay ku leeyihiin baajinta dagaal ka dhacay Muqdisho xiliyada ciidamada baaxadda weynaa ay soo galeen caasimada, gaar ahaan ciidamadii la magacbaxay Badbaado Qaran. Lama oga waxa uu kusoo beegay ra-iisul wasaare Roble lacagaha u qoondeeyay ciidanka mushaaraadkooda lagu kabayo. Qoraal dhawaan kasoo baxay wasiirka ayaa qoraal dhawaan kasoo baxay wasiir Beyle oo ku daabacay baggiisa Facebook wuxuu sheegay in dhaqaalaha Soomaaliya ay hoos usii kordhayaan, laakiin uu sheegay in dhaqaalo badan lagu yaboohay ay ku qiimeyn doonaan dhanka ciidamada. Inta badan fadhiisimaha ama ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in mushaaraadkooda yihiin kuwa aada u yar, laakiin dowladdu ay doonayso inay kordhiso. Ugu dambeyn, qarax xoogan ayaa ka dhacay deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho, khasaare ayaana ka dhashay. Qarax ayaa ka dhacay deegaan loo dalxiis tago la yiraahdo Jasiira ee duleedka Muqdisho, waxaana jira khasaaro dhimashay dhaawaca. Wararka ayaa sheegaya in qaraxan uu ka dhacay bar control ay leeyihiin bar control ay ku leeyihiin ciidanka deegaanka Jasiira ciidamada booliiska. Halkaas waxaa ku dhintay dhowr askar oo kamid ah ciidamada, kuba kale oo ay ku dhaawacmeen. Hase yeeshee, gudoomiyaha deegaanka Jasiira Xuseen Jiilow Aadan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in qarax uu ka dhacay goob ay ku sugnaayeen ciidamada ammaanka ee deegaanka inuu ku dhintay hal askari, islamarkaana saddex kale ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale, gudoomiyaha deegaanka Jasiira duleedka Muqdisho ayaa tilmaamay in howlgalka lagu xaqiijinayo amniga deegaanka uu yahay mid ciidamada dowladda federaalk ay sii wadi doonaan. Wararkan ayaa ugu waaweynaa, saaxiib yaal, wararkiini maanta waa naga intaas.